Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagaxa dhigay wadada isku xirta buundooyinka una dhexeysa degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi. Sida mar kale warkan inugu ambaqaaday waryahana Yuusuf Maxamed Axmed.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir hana duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta dhagax dhigay dib u dhis lagu sameynayo buundooyinka ku yaala degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Dhagax dhigan oo ay iska kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir iyo bangiga MyBank ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir iyo madax ka socotay bangigan. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay aada u soo dhaweynayaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa horumarka caasimadda iyo dib u dhiska. Waxa uuna ku ammaanay bangigan dadaalka uu ku bixinayo dib u dhiska buundooyinka mara degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab.
Waxaa sharaf iyo raynrayn noo ah, mahad Ilaahay ah, maantay inaan dhagax dhigayno dayactirka buundooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab. Buundooyinkaas waa buundooyin soo jireen ah, caan ah, dhaawacyo iyo burbur uu ka soo gaaray muddadii dalkeenu uu burburka ku dhacay. Isla markaas ma helin buundooyinku dibudhis sida ay goobo badan oo dan guuduhu ay dibudhis u heleen muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa nasiib wanaaga maantay in maamulka gobolka Banaadir iyo kambaniga MyBank ay iska kaashanayaan dhismaha buundooyinkan, oo aan rajaynayo marka ay gacanta ka qaado shirkadda in wax badan oo muuqaal ahaan iyo ay iska beddeli doonaan sida ay hadda u taal. Waxaa naga go'an cid kasta oo gacan naga siinaysa bilic soo celinta iyo dib u dhiska dalka inaan gacmo furan ku soo dhoweyno, kalana shaqayno dib u dhiska dalkeena, gaar ahaan magaaladan caasimadda ah. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto bulshada ku nool Xamar Jajab iyo Waaberi iyo maamuladoodu inay mas'uuliyad gaar ah iska saaraan gacan ku haynta iyo xafididda goobaha dib loo dayactiray, oo aynaan arag meel shalay la dayactiray oo maanta darxumaysan. Taasi marka ma aha mid ummadda Soomaaliyeed iyo innagaba na dhiiri gelinaysa, bal way na niyad jebinaysaa. Waxaa kaloon rabaa mas'uuliyiinta labadaa degmee hadda ila jooga inay mas'uuliyad gaara iska saaraan nadaafadda iyo bilicda degmooyinka ay madaxda ka yihiin. Bulshadiina waa bulsho wanaagsan, hanuunsan, aad madaxda u tihiin, balse waxay u baahan yihiin horkicid iyo korjoogtayn. Tilmaamooyin ayaa laydinka rabaa. Dadka aan sida aan u fikirayno aan u fikirayn ee sida mas'uuliyad darrada ah wasaqda iyo qashinka ugu soo daadinaya waddooyinka, waxaa laydinka rabaa in looga digo, lagu ganaaxo cidda ku xadgudubta awaamirta ka imaanaysa maamul gobolka Banaadir iyo degmooyinkaba. Sida ay hadda u taallo naguma anfacdo, mana soo dhoweynayno runtii. Haddaba mas'uuliyad gaar ah oo muuqata inaad iska saartaan ayaan idinka rajaynaynaa insha Allahu bilicda iyo nadaafadda degmooyinkiina, gaar ahaan waddadan labada buundo oo runtii fursad u heshay in dib loo dayactiro, laakiin hadda aan u ekayn wadda la dayactiray darxumada ay dadku ku haayaan darteed. Cid walba hadday doorkeeda ay qaadato, waxaan rajaynayaa inaan helayno beled nadiif ah iyo bulsho nabad ah. Taasina waa hiigsigeenna. Waxaa la rabaa markaa degmooyinka kale inaadan ka liidanina oo aa kula tartantaan amniga, bilicda iyo nadaafadda. Meeshii danguud ah ee ku taalla Xamar Jajab ama Waa Beri ku taalla, mas'uuliyaddeeda waa qaadanaynaa in dib loo dhiso oo laga soo saaro meel qurux badan. Maxayse kugu taal?
Meeshii maanta la dayactiray hadday berri yacni gacmaha bulshada ay ku wasaqoobayso. Ma rabo inaan warka sii badiyo, qorraxa la taagan yahay. Mas-uuliyaddiina qaata. Waan uga mahad celaynaynaa banki dadaalkooda. Sharikaadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah waxaan ka dalbaynaa, ka codsanaynaa inay ku daydaan shirkadda MyBank oo ay sidaan oo kale goobaha taariikhiga iyo kuwa danta guudaba ay ka geystaan gacan dayactireed, si aan u helno, ayaguna ay ugu ganacsadaan magaalo nadiif ah, waddan nadiif ah, waddan bilic leh, waddan aan burbursanayn. Marka intaasaan rabaa inaan ku gaabiyo hadalkayga. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV, Muqdisho.